Filayaa in aad ka dharagsan tahay in TikTok laga leeyahay dalka China, balse Facebook laga leeyahay dalka Maraykanka. Ka waran haddii aan kuu sheego in TikTok laga isticmaali karo dalka Maraykan, balse dalka China aan laga isticmaali karin Facebook? Ku darso, tirada TikTokerka ugu badan adduunka waxay u dhasheen dalka Maraykanka. Kasoo gudub sheekada aan wada maanta waxay khuseysaa shakhsiyaadka ugu followerska badan TikTok. Kaalinta koobaad waxaa noogu jira waa Khaby. Khaby waxa uu si lama filaana ku noqday shakhsiga ugu followerska badan TikTok. Khaby waa 22 jir u dhashay dalka Senegal, ku nool Talyaaniga. Waxa uu soo bandhigaa muuqaalo iska fudud, balse ay dadku u dhigaan si adag. Waxa uu TikTok ku soo biiray 2020-kii, isaga oo caan noqday muddooyinkii uu dunida safmarka ka maray caabuqa COVID-19. Bishii Juun 2022 ayuu noqday shaqsiga ugu followerska badan TikTok. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 13 milyan. Khaby waa Muslim, waxayna guur ku balansan yihiin oo u doonan Zara Nusi, oo ayaduna caan ka ah Instagram. Kaalinta labaad waxay noogu jirta waa Charli D'Amelio. Waa 19 jir u dhalatay dalka Maraykanka. Waxay dhigan jirtay iskuul lagu barto qoobka ciyaarka ayada oo 3 jir ah. Charli 2019-kii ayay mar qura waxay qabsatay aaladda TikTok kadib marka ay soo bandhigtay qoobka ciyaar ee caan ku noqotay. Gabadhan hantideeda waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan. Waxay iyadana sheeko wadaag yihiin Lil Hudi, oo isaguna ah heesaa iyo jilaa. Waxaa iyadana kaalinta saddexaad soo galaysa waa Bella Poarch. Waa Philippines Maraykan ah, sidoo kale waa heesaa. Sidoo kale sanadihii 2015-kii, 19-kii waxay ahayd kalkaaliso la shaqeysa ciidanka militariga dalka Maraykanka. Inkastoo laga followers badan yahay, balse waxay haysataa muuqaalka ugu loveka badan TikTok. Gabadhan hantideeda waxaa lagu qiyaasaa 13 milyan. Sida ay ku sheegtay barteeda Instagram, xilligan la joogo wax xiriira ma laha. Addison Rae waxay noo soo gelaysaa kaalinta afraad. Waxay ka qayb qaadan jirtay tartamada qoobka ciyaarka tan ilaa markii ay 6 jir ahayd. Addison kadib markii ay ku soo biirtay TikToka waxa ay soo jiidatay indhaha 88 milyan oo ruux. Waxayna sidoo kale ka qayb qaadataa heesaha iyo jiliinka aflaanta. Addison waxay ka mid tahay dadka lacagaha ugu badan ka sameeyey TikTok. Hantideeda waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan. Waxa ay sheeko wadaag yihiin oo isku shushubtaan Faadi Cumar oo u dhashay Israa'iil oo muusig sameeya ah. Kaalinta shanaad waxay noo fadhiyaa Will Smith. Will Smith waa jilaa caan ka ah adduunka oo dhan. Xidigan ayaa ah xidiga ugu followerska badan Bollywood iyo Hollywood markay arrintu joogto TikTok. Caadiyan Will Smith waa jilaaga ugu mushaarka badan adduunka. Hantidiisana waxaa lagu qiyaasaa 350 milyan. Haddii aad isweydiinayso qofka ugu followerska badan Soomaalida iyo hantidiisu inta ay leeg tahay, adiga haddaa og tahay, igula wadaag qaybta commentiga.